Daawada, halkan waa Keenan. Markaan waxaan eegaynaa war qoraal oo ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa looga hadlay dagaalka shalay ka dhacay deegaanaha dhaca gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba ciidanka amar qaata maamulka SSC Khaatumo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa looga hadlay dagaalkaasi. Waxa ayna sheegeen in dagaalkaasi u dhexeeyey ciidankeeda iyo weliba maleeshiyada abaabulan, sida hadalka ay u dhigtay, kuwaasoo ka amar qaata SSC Khaatumo. Dagaalka ka dhacay Sanaag ayaa waxaa dadka deegaanka ay wariyeen in 10 ka badan ciidamada labada dhinac ay ku dhinteen, islamarkaana tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Hayeeshee dadka deegaanka ma aysan caddaynin dadka dhaawacmay in labada dhinac ay kala qaateen iyo in kale. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ciidankeeda ay amar buuxa ku siiyeen in ay weeraraan, islamarkaana deegaanada Somaliland, gaar ahaan Sanaag, ay ka saaraan ciidanka SSC Khaatumo. Somaliland waxa ay sheegtay in ciidankaasi meeshaas uu geeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cismaan Karaash, oo maalmahan dambe safar dhulka halkaasi ku marayay. Qoraalka Somaliland ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dadka koonfurta gobolka Sanaag ku nool looga baahan yahay in ay iska dhiciyaan maleeshiyaad waxa ay ku tilmaameen oo ka amar qaata SSC Khaatumo. Maleeshiyaadkaas ayaa waxa ay ku tilmaameen nabadgelyada ay wax u dhimayaan, islamarkaana xasiloon darro ay ka abuurayaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Sanaag. SSC Khaatumo oo ayagana shalay mar ka hadlay dagaalkaas waxa ay sheegeen in Somaliland ay weerar ku soo qaaday, islamarkaana ay iska difaaceen, sida ay hadalka u dhigeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mustafa Cabdi Ciise oo dagaalkaasna ka hadlay geestiisa ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hurinayso colaadda ka soo cusboonaaday deegaana dhaca gobolka Sanaag. Colaadaas ayaa waxa uu ku sheegay in uu hurinayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo xil saaratay, sida ay hadalka u dhigeen Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cismaan Karaash. Hadalkiisa waxa uu u dhacayay sida tan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Dhammaan saxaafadda Somaliland, waxaan halkan maanta isugu kin yeedhay inaan warbixin kooban idinka siiyo shaqaaqooyinka gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toolaha, taasi oo aada ogtihiin in dhoweyd in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan, iyagoo ka hortegaya duulahana ku ah wax kasta usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay carqaladeeyaan. Si aad la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee sasaaraa, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii. Si looga hortago arrintaa, waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go-aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay. Dagaalkana waxaa loo xil saaray oo in dhoweydba aada maqlayseen hanjabaadaha uu kasoo jeedinayay goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo shalay ugu dambeysay sheegayay inuu magaalada Ceerigaabo ku cibaadeysan doono dhowaan. Hadalkiisii kadibna waxaa dhacday in lagu dilo deegaanka la yidhaahdo Dabagelis oo ama Aasaska ka tirsan deegaanka Soolgariyo, degmada Goof, gobolka Sanaag, nin odaya oo Geele Ciga Dawan la yidhaahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jiraha oo geeliisii la jooga. Waxaana halkaa ku qaadeen 150 halaad. Sidoo kalena isla shalay gelinkii dambe waxaa ciidanka amar qaata oo technicada Axmed Karaash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan technica ah ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo Probox u socday inay meydkii soo qaadaan. Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Arrintaana sidaad ogtihiin waa arrin la doonaya in lagu carqaladeeyo Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta oo ay u jihaysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadow kusoo furayo. Sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahel yihiin raggii la laayay ay nin ku dileen magaalada Ceerigaabo, taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkiis kusii shareerto. Deegaanka nimka wax lagu dilayo degmada Goof waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 80 kilomitr. Marka Somaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Somaliland, waxaa mar walba muhiimadu tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo, iyadoo dadka degmada Ceergaabana loo maarata aan ujeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada, qarankoodana difaacaan. Somaliland halkudhikeeda, sidaad maqasheen madaxweynuhu uu ku celceliyey, Waa doorasho iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhay in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo. Marka dadweynaha reer Sanaag waxaa ay ka feejigan yihiin oo dadka deegaanka ay mar walba yihiin dad nabad u taagan, laakiin diyaar u ah inay difaacaan qarankooda, qaranka ay difaacaan, nabadgelyadoodana difaacaan. Marka maanta intaan idinku yeedhay inaan report idinka siiya, warbixin idinka siiyo saxaafadda, aanu ka wada socon doonaa kadib dhacdooyinka cusub ee soo kordhaa. Waa intaa dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.